Guddigani uu magacaabay wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ah guddi ka kooban 8 xubnood, kuwaasi oo ka shaqeyn doona ururinta sharciyada dalka, kuwii hore iyo kuwa hadda jira. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Soomaaliya Maxamed Caabi Xasan ayaa saxaafadda u akhriyay magacyada xubnaha guddiga.
Guddigaas oo xubnihiisu ka kooban yihiin 8 xubnood oo ka kala socda waaxyaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Jaamacadda Muqdisho, sida ku cad liiska soo socda. Xasan Axmed Cali oo ah agaasimaha waaxda sharciyada iyo heshiisyada caalamiga ah ee wasaaradda cadaaladda oo ayaa guddiga wuxuu u noqon doonaa guddoomiye. Saciid Barmad Cigaal oo khabiir dhanka sharciyada ah wuxuu noqon doonaa ku-xigeenkiisa dhanka farsamada. Cabdikariin Abuukar Maxamed oo ka tirsan waaxda garsoorka ee wasaaradda cadaaladda wuxuu noqon doonaa xogeynta guddigaas.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in guddiga looga baahan yahay inay la yimaadaan tirokoob rasmi ah oo ku saabsan ururinta sharciyada dalka si loo helo taariikhda dalka.
Hadafka laga leeyahay aruurinta sharciga iyo shuruucda dalka waa in la ogaado dalka inuu lahaa shuruuc dhaqangal ah ay ugu waaweyn yihiin dastuuradii dalka ka soo jireen iyo dastuurka kumeel gaarka hadda dalka ka jiro, iyo xeerarka ciqaabta iyo habraaciisa, xeerka madaniga iyo habraaciisa, xeerka hanaanka garsoorka iyo xeerarka kala duwan. Shuruucda abtirsiya ay leedahay, abtirsiyada shuruucdana in la ilaaliyo waa arrin loo baahan yahay si dalka taariikhdiisa iyo shuruucdiisa loo ilaaliyo. Taas waxaa dhici kartaa markii la haayo shuruucda dalka oo qof kastoo doonayo inuu sharci mise hindi sharciyo diyaariyo mise dib u eegis ku sameeyo inuu isweydiiyo su'aalo kooban. Su'aalahaas oo ah: sharciga hadda diyaarin rabto ma jira sharci noocaasa hor dalka ma u yeeshay? Waa in la heli karaa sharcigaas meeshuu yaalay.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.